Limanı işleten Albayrak firmamızın desteğiyle inşallah burada yakın zamanda Limanlar Bakanlığı'nın güzel bir binası ortaya çıkacak. İnşallah ve bu binada bakanlığımız da değerli hizmetlerde bulunacak.
Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudanayaal, mudane wasiir, wasiirada, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo marti sharafka halkan ka soo qayb gashay, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta waxaan halkan u joognaa inaan aas-aas u dhigno xaruntii wasaaradda dekedaha, iyadoo arrinkan ay kaalin ka geysanayso shirkadda dekedda maamusha ee Albayrak.
Bu vesileyle hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Waa idin mahadcelinaya dhammaantiina, waa mahadsantihiin.
Ka amni ahaan annaga si fiicanay noo anfacaysaa, sababta bilicda magaalada soo noqon doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo, in horumarka dalka amnigu uu wax ka yahay. Marka waan ku faraxsanahay, dowladda Turkina waa mahadcelinaya shirkadda Albayrak.
Wasaaradda dekedaha runtii ma ay lahayn xarun ay ku shaqayso, waxay dulsaar ay ku ahayd wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, oo runtii aan uga mahad celinayna sida wanaagsan ay wasaaradda dekedaha u soo dhaweysay una martigelisay ilaa iyo maantadana ay ku shaqayso. Maantana waxaan rajaynaynaa in runtii ay wasaaraddu yeelato xaruntii ay lahayd oo markaas ay ku shaqayn doonto. Waan u mahad celinayaa dhammaan inta isku taxallujisay, qolada amniga oo runtii maalmahan oo dhan dul joogay halkan siday uga shaqeeyaan ama ammaankeeda u sugi lahaayeen. Waan u mahad celinayaa bulshada degmada Shibis dadaalka badan ay geysteen. Welina waan uga baahannahay intay howshan ay socoto inay ka warhayn iyo dadaal iyo garabgal inay runtii nagula garab galaan. Ra-iisul wasaare, ku soo dhawow, aadaan u mahadsantihiin.
Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, safiirka Turkiga iyo maareeyaha shirkadda Albayrak, bahda saxaafadda, dhammaantiin waan salaamaya. Gudoomiyaha degmada Shibis, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay xukuumadda iyo federaalka, dowladda federaalka, in maanta aynu dhagax dhigno munaasabadan dhismaha wasaaradda dekedaha oo ah xarunta ay ku shaqayn doonto oo ay naga caawiyeen dowladda Turkiga, shirkadda Albayrak. Waa ugu mahad celinaynaa. Dalka Turkigu waa saaxiib weyn oo aynu leenahay mar walba. Ambasadorka Turkiga iyo shirkadduna waxay nagala shaqeeyaan howlaha horumarka. Waa abaal weyn aanu u hayno. Waxaan ugu hambalyaynaynaa oo kale madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan xidhiidhka saaxiibtinimee dhow ee uu dowladda Turkiga iyo shacweynaheeduba la leeyihiin shacweynaha Soomaaliyeed. Dhismaha dekedda wasaaradda dekeduhu ku shaqayn doonto maanta halkan laga yegleelayo waxa uu wax ka tarayaa, kow, in amnigu ku fido caasimadda oo ay maalin walba ay noo suurto gasho in ay wasaaraduhu goobahoodii ku noqdaan. Waxay taasi tusaysaa shaqada fiican ee dowlad iyo shicibba laga qabtay horumarinta amniga iyo in nabadgelyadu ku soo noqoto caasimaddii dalka, qaybaha kale ee dalkana ay ku sii fido. Laba, waxay qayb weyn ka taraysaa in shaqaaluhu ay helaan xarun ay ku shaqeeyaan, inay si hagar la'aana u gutaan shaqadooda, isla xisaabtankii hirgalo, waxqabadkii hirgalo. Waxyaabahaasoo dhan waxa miftaax u ah in bii'ad ama deegaan uu ku shaqeeyo qofka shaqaalihi uu helo. Waa sees weyn oo wanaagsan oo wax ku kordhin doona horumarka iyo horukaca dalka, amniga wax ku kordhin doona, bilicda magaalada iyo in caasimaddu sidii ay ahaan jirtay ay ku soo noqoto ku kordhin doona. Waa u hambalyeynayaa dadaalka wasaaradda dekeduhu ay samaysay. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa guddoomiyaha ahna duqa magaalada Xamar oo isna dhiiri suurtogeliyey in dhulkii ay dib uga yeesho wasaaraddu, dhismihii uuna ka hirgalo, iyo dowladda Turkiga oo ambaasadarku inagala joogo iyo shirkadda Albayrak dhammaantoodba. Intaasaan kusoo koobi lahaa, waa mahadsanti.